Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha Abril sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah warbixin xiise badan kuna saabsan Israa'iil miyay fashilisay qorshihii Turkiga ee ahaa in uu ciidamo uu geeyo Suuriya? Bartilmaameedyadii Israa'iil ee gudaha Suuriya miyay ahaayeen goobaha loo qorsheeyey in ay degaan ciidanka Turkiga? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey Ruushka oo cagta mariyey askar iyo saraakiil sarsare, xitaa ay ku jireen mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Ukraine, xilli ay shir ku lahaayeen mid ka mid ah magaalooyinka dalka Ukraine. Gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa oo gantaalo lala dhacay iyo sidoo kale qeeladhaanta ka soo yeeraysa madaxweynaha Ukraine. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, aynu ku bilowno warka la xiriira Ruushka iyo Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ilaa iyo 85 askari iyo saraakiil ajnabi ah lagu dilay weerar gantaal oo si saxa loogu beegsaday goob ay ku sugnaayeen, waxaana lagu qaaday goob ay kulan ku lahaayeen hogaamiyeyaal reer Ukraine ah iyo tababarayaal shisheeye, iyada oo uu ka dhacayo kulankan maqaaxi ku taalla magaalada lagu magacaabo Kryvyi Rih ee koonfur bari waddanka Ukraine. Wasaaraddu waxa ay barteeda Telegramka ku sheegtay in qiyaastii sidoo kale 20 gaari oo militari ah la burburiyey kadib weerar gantaal sax ah, isla markaana gantaalkan ku rakibnaa ama lahaa madaxyo waaweyn oo qarxaya lagu bartilmaameysaday goobta kulanka uu ka socday. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen in weerarkan uu ka dhacay xaafad ay deganaayeen dad shacab ah isla Kryvyi Rih, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 16 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah, waa sida ay madaxda Ukraine sheegeen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in weerarkaasi uu si toos ah u beegsaday deegaan rayid ah. Isaga oo qoraal soo dhigay Telegramka waxa uu yidhi: "Sababta keliya ee tan usii socoto waa in Ruushka uusan doonaynin xabad joojin. Annagana waynu aragnaa, adduunkana waa uu arkayaa. Gantaal kasta iyo diyaarad walba oo aan duuliyo lahayn waxay caddeyn u tahay in Ruushka uu rabo dagaal oo keliya," ayuu yidhi Zelenski. Guddoomiyaha maamulka militariga deegaanka ee Ukraine, ninka lagu magacaabo Alexander Vilkul, waxa uu sheegay isna in gantaalka nooca balastiga ah uu burburiyey dhismayaal dabaqyo badana, dabna uu halkaasi ka kacay, sidoo kalena goobta ay ku gubteen gaadiid dad rayida ay lahaayeen, ayna dhaawacmeen in ka badan 50 qof. Andri Kovalenko oo isna ah mas-uulka Ukraine u qaabilsan la dagaalanka wararka marin habaaminta ama been abuurka, waxa uu sheegay in gantaalka la adeegsaday uu ahaa nooca Iskander, kaas oo ah gantaal balastiga oo Ruushka uu leeyahay una socon kara masaafo dhan 500 oo kilomitir. Waxa uu yidhi: "Tani waa weerar si ulakac ah loo qaaday si loo dilo dad badan oo rayid ah." Kryvyi Rih oo ah magaalada uu ka soo jeedo madaxweyne Zelenski waxay ku taallaa bartamaha Ukraine ee gobolka Dnipropetrovsk, una jirta qiyaastii 60 kilomitir xariiqda hore ee dagaalka ama furinta hore ee dagaalka. Magaaladan waxaa si joogto ah u weerara gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Waxaa horey loogu qaaday weerar gantaal ah maalintii Arbacada, taasoo keentay dhimashada ugu yaraan afar qof iyo dhaawaca 10 kale. Ruushkana waxa uu wadaa dadaalka uu ku doonayo in uu gebi ahaanba kusoo afjaro ama uu ku qabsado waddanka Ukraine, xilli ay socdaan dadaalo nabadeed oo Maraykanka uu ku doonayo in dagaalka lagu soo afjaro, walow Maraykanka uu haddana bilaabay hanjabaad uu u jeedinayo Ruushka si dagaalka loogu cadaadiyo joojintiisa. Haddaba daawada, maxay kula tahay qodobkan? Aragtidaada ka dhiiba fadlan qaybta hoose commentiga. Mahadsanid. Markana aynu eegno warbixinteennii ku saabsaneed Israa'iil miyay fashilisay qorshihii Turkiga ee ahaa in uu ciidamo geeyo Suuriya? Ila ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in Israa'iil ay ka hortagtay qorshaha Turkiga ee ahaa in uu ciidamo geeyo saldhigyo ku yaala Suuriya, iyada oo duqaysay qaar ka mida saldhigyadii oo ay si weyn u burburisay. Afar ilo wareed ayaa sheegay in Turkiga uu baaray ugu yaraan saddex saldhig ciidan oo ku yaala Suuriya si uu ugu daadgureeyo ciidamo.
Taasoo qayb ka ahayd heshiis difaac wadaag ah oo la qorsheynayay. Balse Israa'iil ayaa toddobaadkan duqeymo cirka ah ku beegsatay goobahan. Duqeymahan waxa ay muujinayaan suurtagalnimada in uu dagaal ka dhex qarxo laba ciidan oo awood leh oo ku sugan gobolka, iyada oo Suuriya lafteedu ay dowlad cusub yeelatay kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore Bashaar Asad bishii Disembar ee lasoo dhaafay. Inkasta oo Ankara ay isku dayday inay Maraykanka ku qanciso in joogitaankeeda militari ee kordhay aanu Israa'iil u hanjabaynin, haddana Israa'iil ayaa duqaysay saddexdii saldhig ee Turkiga uu booqday, gaar ahaan fiidkii Arbacada. Dowladda cusub ee Suuriya oo Asad ka tuurtay awoodda ayaa cabsi ku abuurtay gumaystaha, taasoo keentay inay ka baqaan waxay ku tilmaameen Islaamiyiin xuduudkooda ku dhow, waxayna cadaadis ku saartay Maraykanka si uu u xakameeyo saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee waddanka Suuriya. Waa maxay qorshaha Ankara ee Suuriya? Turkiga oo ah xulafo adag islamarkaana la safan kooxaha kacdoonka sameeyey ayaa u diyaar garoobaya in uu door weyn ka ciyaaro dib u dhiska Suuriya. Waxaa ka mid ah heshiis difaac wadaag ah oo suuragal ah, saldhigyo cusub oo laga dhiso bartamaha dalka iyo adeegsiga hawada dalkaas. Booqashooyin sir ah. Sida laga soo xigtay sargaal sirdoon oo gobolka ah, labo ilo ciidan oo Suuriyaan ah iyo ilo kale oo xog ogaal u ah arrimaha Turkiga, kooxo ciidan oo Turki ah ayaa dhowaan waxay booqdeen saldhigyada T4 Tadmur ee gobolka Xums iyo garoonka weyn ee Xama. Booqashooyinkan lama shaacin, waxaana la sheegay in kooxaha Turkigu ay qiimeeyeen xaaladda dariiqyada diyaaradaha, hangaryada iyo weliba sidoo kale kaabayaal kale oo ciidan. Ilo ciidan oo Suuriyaan ah iyo sidoo kale sargaal sirdoon ayaa sheegay in booqasho kale oo la qorsheeyey 25-kii Maarso la joojiyey kadib markii Israa'iil ay duqaysay saldhigyadaas saacado ka hor. Sawiro uu soo bandhigay sargaalka sirdoonka ayaa muujinaya in duqeymaha T4 ay burburiyeen dariiqyada diyaaradaha, taawarkii xakameynta, hangaryadii iyo diyaaradaha halkaasi yaalay. Waxaana uu sheegay in gumaystaha fariin adag dirtay oo ah inaysan aqbali doonin joogitaanka militari oo ah dhanka Turkiga oo weliba ballaaran. Ilo kale ayaa sheegaya in saldhigyada T4 hadda aanay suurtagal ahayn in la isticmaalo gebi ahaanba. Jawaabta Turkiga iyo sidoo kale gumaystaha. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Turkiga waxa uu sheegay in wararka ku saabsan horumarka Suuriya aan la rumaysan karin haddii aanay si rasmi ah uga imaanin dowladda Israa'iil. Oo aysan weli dowladeedu si rasmi ah uga hadlin dhacdadan, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in dalkiisa uusan rabin wax iska hor imaad ah oo ula galo Israa'iil, welibana uu kula galo gudaha Suuriya. Duqeymo xooggan iyo dareenka Israa'iil. 4-tii bilood ee u dambeysay tan iyo markii Asad la riday, gumaystaha waxay qabsadeen dhul ku yaalla Koonfur galbeed Suuriya, waxayna xiriir la sameeyeen qowmiyadda Duruus, iyada oo burburiyey hubkii culusaa ee militariga Suuriya. Duqeymihii Arbacadii ayaa noqday kuwii ugu xoogganaa ilaa hadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya waxay sheegtay in Israa'iil 30 daqiiqo gudahoodii ku garaacday shan goobood oo kala duwan, taasoo burburisay saldhigga Xama, ayna dhaawacmeen dad rayid ah iyo sidoo kale askar halkaasi ku sugnaa. Gumaystaha waxay sheegeen inay beegsadeen saldhigga T4 iyo awoodaha militari ee ku yaalla Xama, Xumus iyo agagaarka Dimishiq. Wasiirka difaaca ee Israa'iil waxa uu sheegay in weeraradu yihiin digniin cad oo muujinaysa in gumaystuhu aanay aqbali doonin wax khatar ah oo lagu hayo ammaankooda ama ku yimaadaba. Sarkaal siyaasadeed oo gumaystaha ayaa u sheegay warbaahinta rasmiga ah ee Israel sidan: "Waxaan ka hortegi doonnaa in Turkiga saldhigyo badeed ama cir ku yeesho gudaha Suuriya." Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga ku reeb. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.